Ni kipindi cha Basika Media, tuko hapa ndani ya Hassan Sheikh ambapo ni katika maandamano ya General Sheikh alioshikwa kule katika maeneo ya Somalia kule, na nipo na moja wa watu hapa, kama mnavyowasikia hapa, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatokea hapa, so tunaripoti vitu kama hivyo uvipate popote ulipo ndani ya Somalia. Wacha nimpate mtu mmoja hapa ili tuweze kuwa naye bana.
Dooni mayno! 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 Ay, ay. Dooni mayno!
Microphone ba didada. Microphone. Haa, Xasan Dhusuf, dheewaytu mude.
Tariik, tariik kan. Mana la kiirre. Wala hoy, mana shan tariik. Abdiyo. Mana shan, shan, shan.
Waa la wasaa, waa sax wey.
Free! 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 Free!
Isi, isi.
Free! Free!
Wara, free! Isi, isi.
Free! Free!
Wara, Shariif, Shariif.
Free!
Saddex.
Free! Free! Free!
Saddex, saddex, saddex.
Free! Free!
Free!
Free!
Free!
Ha noolaado! Ha noolaado! Ha noolaado!
Unu hor waay, unu hor waay, unu hor waay mar.
Ha noolaado!
Unu hor waay.
Ha noolaado!
Ha noolaado!
Ha noolaado! Ha noolaado!
Ha noolaado!
Ha noolaado!
Ha noolaado!
Free!
Ha noolaado! Ha noolaado!
Ha noolaado!
Ha noolaado! Ha noolaado! Ha noolaado!
Free!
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 Ha noolaado! Ha noolaado!
Free!
Ha noolaado!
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 Free!
Ha noolaado!
Ha noolaado!
Ha noolaado!
Ha noolaado! Ha noolaado! Free! Ha noolaado! Ha noolaado! Ha noolaado! Free!
Ha noolaado!
Ha noolaado!
Ha noolaado!
Ha noolaado!
Ha noolaado!
Ha noolaado! Ha noolaado! Ha noolaado!
Generalkayna Sheegow haddii la soo deen waayo, Ina wax al waxay dhacaan aan ridno meel alla, haye, meel alla meeshu joogo generaalkooda ama Abgaal ama Mariixaan ama waxuu yahay meel.
In hadda kadib ay kacaan, ay kacaan meel walba meeshay joogaan, dal iyo dibid, inay ka kacaan, xaqooda ay dhacsadaan. Jaranaalka keliya oo ay jeesanayeen oo xaqooda ay u soo dhicinay, jaranaalkaas qabyaalad lagu sameeyey oo la xirtay, god sheeramoorta ay dhahaan la geliyey, sheelamoorto, god sheelamoorto ayaa la geliyey. Godkaas ayaa waxaan u sheegaynaa caalamka, caalamka waxaan u sheegaynaa, Yurub iyo Orob iyo Aasiya iyo Afrika, Carab, inta waxaan u sheegaynaa jaranaalkaas midkaas oo Jareerweyne sheeganayso sheelamoorta la geliyey. Sheelamoorta laba maado waa in lagu dhinto ama ninka majnuun asoo inuu soo baxo. Waxaan ka rabnaa dacwadayna, doodan aan geysanaynaa, xaquuqadayna aan ku leenahay Soomaali weyn. Ciidda Soomaali waa Afrika, annagan waxaan nahay Afrika, tin jareer sambuurin, dhulka Afrika annagaa iskale. Jareerweyne guul! Jareerweyne guul! Xaqayna meel.
Khaasatan Soomaaliya sida Bari, Beledweyn, Shabeellaha Dhexe, banaanbada Muqdisho banaanbaxyada ka dhaceen waa bogaadinaynaa iyo inta abaabushay waxaa leenahay fajazaakum Allah khayr jazaa fi dunya walaakhira. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo walaaleena kale oo nagala jiray qalbiga niyadda samidii noo hayna waa ammaanaynaa. Waxaa idin leenahay fajazaakum Allah khayr jazaa fi dunya walaakhira. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qur'aankiisa uu ku leeyahay: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Isxisaabi, adi naftaada xisaabi intaan lagu xisaabin ka hor. War Soomaaliya mis xisaabidina horta? War nimanka la yidhaahdo ilma Hiraab dhahaya annagaa iska leh Soomaaliya, Muqdisho annagaa iska leh, nimanka dhahaya maarata, nimankaas horta mis xisaabiyeen? War adi haddaad tahay Hiraab, haddaad tahay, horta meeqa kilomitir u jirtaa Muqdisho? Xaggee ka timid? Xaggee ka timid? Galgaduud, Mudugaa ka timid. Meeqa kilomitir ayaad Muqdisho u jirtaa markaad leedahay Muqdisho annagaa iska leh ama unukaa? Meeqa kilomitir u jirtaa? Because for example, marka aniga iska soo qaado Jareerweyne, waxaan u jiraa aniga oo artay Muqdisho horta waa capital of city Somali city. Soomaaliya dhanaa iska leh, caasimadda Soomaaliya cid gaar u leh ma jirto. Taas waa qirayna marka hore, waa biikama dhibcaan. Maxaa ku soo haray? Muqdisho waxaa ku dhegan, Muqdisho waxaa ku dhegan Afgooye ayaa ku dhegan oo 30 kilomitir u jirta. Yaa degan Shabeellaha Hoose? Yaa iska leh? Yaa iska leh Maada iyo Balcad iyo Jowhar iyo yaa iska leh? Yaa iska leh? Dadka iska leh waayo? Adigina xaggee ka timid? Meeqa kilomitir ayaa u jirtaa Muqdisho? Ma fahamteen? Marka hadduu Alla idin roon yahay, walaalayaalow, dhulku waana deeqaa, dhulku waana deeqaa, wuu naga badan yahay, laakiin intay taa socoto ma suurtogelayso. Okay, maxaa kaloo idin sheegaynaa? Soomaalida walaaleena samaha jecel waxaanu sheegaynaa, walaalayaal, horta waa mahadsantihiin, niyadsamada aad noo muujiseen waa idinku ammaanaynaa. Fajazaakum
Kala dambeys, kala dambeys, Allah, kala dambeys.
Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo.
Tunashukuru sana katika district ya Kakuma Refugee. Tunashukuru kwa sababu tuko na huzuni kabisa ambayo inatusikitisha. Jenerali wetu Jenerali Shego amefungwa baada ya kuonewa kwa manyanyaso. Kwa hiyo leo tumejitokeza ili tufanye maandamano ili jenerali wetu aachiwe, kwa sababu sisi Somalia tunanyanyaswa sana tukiwa Somali Bantu au Jareerweyne, tunanyanyasika sana kwa muda mrefu tunanyanyaswa. Kwa hiyo saa hii tunaona kwamba jenerali wetu amefungwa bila sababu na ananyanyasika mpaka saa hii. Tuko na siku 18 saa hii jenerali wetu uko ndani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Umoja wa Mataifa utusaidie, tukiwa sisi wa Bantu tunateseka katika ndani ya kambi pamoja na nchini Somalia. Kwa hiyo tulikuwa tunajitokeza kutokana na jenerali wetu yuko ndani kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaomba kwamba jenerali wetu aachiwe awe huru kutokana na manyanyaso tunapata nchini Somalia. Tunaomba United Nations utusaidie popote walipo. Kwa hiyo maoni yetu ndio hayo, na tuna huzuni sana leo kutokana na leo ni tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2023. Kwa hiyo tumejitokeza kutokana na jenerali wetu amefungwa. Kwa hiyo ndio hayo kwamba leo ametutoa nje hapa tukiwa sisi tuko ndani ya kambi ya Kakuma Refugee. Kwa hiyo tunaomba msaada, tusaidiwe, ndugu yetu awaachiwe. Asanteni sana, asanteni sana.
Guul. Bas.
Guul. Guul.
Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Cunsuri chini.
chini. Chini.
Xasan Cunsuri chini.
Chini.
Xasan Cunsuri chini.
Chini. Abti Xasan, Abti Xasan. Waa haysta, waa haysta. Haysta.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Xasan, Xasan.
Banaanbaxan wuxuu ku saabsan yahay waa banaanbax nabadeed, waa banaanbax xasileen, waa banaanbax calaacal iyo dood oo qabto Jareerweyne Bantuu oo dalka iyo dibadda meel walba meeshay joogaan waxay dood iyo dacwo ay ugu jeedinayaan caalamka, dowladaha adduunka, Oroba, Aasiya, Afrika, Asia. Intaas waxay dacwo ugu jeedinayaan cansurudda iyo cagasaarka ay ku qabaan dalka Soomaaliya. Jareerweyne, Jareerweyne way ku dhiban yihiin Soomaaliya. Jareerweyne way ku cadilsan yihiin Soomaaliya. Halkii jaranaal uu soo baxay ay ku heleen qadiyadooda ama aqoontooda ay ku heleen ayaa haddana halkii jarnaal laga qabsaday. Halkaas jarnaal keliya ma ahee, lixdameydii ay ka soo bilaabatay dowladaha oo Soomaaliya inta madaxweyne ay soo martay intaba waxay go'aan ku gaareen Soomaali weyn, Jareer weyn inay hoos u dhigaan, Jareer weyn inay hoos u dhigaan. Waxaan cadaalad iyo waxaan ka rabnaa adduunka iyo dood aan u jeesanaynaa inay xaqayna ay noo soo dhiciyaan. Xaqa Ilaaha soo dhicinaayo, laakiin ka sokow dowladaha adduunka waxaan u sheeganaynaa caalamka, dalka Soomaaliya dal Afrika inuu yahay, dalka Soomaaliya dal Afrika inuu yahay, ciidda Soomaaliya ciidda Afrika inay tahay. Annagana aan nahay Jareer weyn Afrika oo san weyn oo timo jareersan. Waxaan rabnaa cadaaladda inaan helno, cadaaladda inaan helno. Ninkayna Jenaraal Sheegow Axmed Cali ina si xorriyaddiisa lagu soo siiyo, xorriyaddiis bannaanka ay ku soo baxdo, xorriyaddiis bannaanka ay ku soo baxo. Jiiniyow ku jiraa, godow ku jiraa oo Shalamoorto. Shalamoorto waa labo: ama dhimasho ama nolol oo majnuun ah, waxba aan ogeyn. Ninkaas waxay ugu talagaleen hadduu soo baxo inuusan waxba qabsanin beeshiisa Jareerweyne, qowmiyadda Jareerweyne uusan waxba u qabanin. Jareerweyne Soomaali laba beel ayaa laga deganyay, waa Jareerweyne iyo Soomaali weyn. Waqooyi koonfuran kala degnaa. Xaquuqadayni waan ku leenahay Soomaali, waa inaan soo saaranaa xoog iyo xiilo iyo siyaaso, wax walba aan leenahay. Hadda inaan kacno, Jareerweyne oona kacay, waxaan guul iyo gobonimo u siinaynaa.
They are coming all for a purpose of getting their freedom here, because since the 1960s, since Somali get freedom and independence, they have never get and never have practiced their independence or their freedom ever, as if they are Somali Bantus. Because we only had one general since Somali get independent up to now, and the general has been detained in jail and he was prison, and today is the eighth or ninth days that the general has been detained.
For the purpose of coming here for the Bantu, especially Somali Bantu people here, majorly they are coming to get their freedom of survival. Since the 1960 Somali get independent up to date, they have never practiced their freedom of survival. The survival right has been violated by all the Somalis. They are targeted because of the color. They are targeted because of the region of dwelling or the area they are living. They are targeted because of the nature or the type of activity they are practicing. That is, yes, giving them a proof they are earning their daily.
So.
Okay. So we are sending this message to all the United Nations and the African Union, wherever they are and however they are hearing our voice. These are the Somali Bantu communities living in Kakuma refugee camp, especially Kakuma 3, Zone 1, wherever they are. So they are paining emotionally, internally, because they had one general, major general, since the Somali got independent, and the major general has been detained. Today is the eighth, the ninth days that has been in jail and had never had his freedom up to date.
And the Somali Bantus also were never had their future, either future of education, either freedom of survival, either they are in the country or outside the country, wherever they are. They have never had such a thing. So it is an obligation for them that they should either get forcefully, they either get forcefully. Because if you don't respect yourself, no one will respect you. So because they have been keeping quiet for a long time, and now they
Salaami salaam 114-ta Qur'aanka cadadiisa. Waxaa waaye Korneel Sheego juu, Xasan Sheekh Maxamuud. Insha Allahu waa ka guulaysan doonaa, insha Allah. Dadka na gumaadayo oo u taagan inuu dhulka na mariyo, insha Allah waa ka guulaysan doonaa. Jareer Weynow kaca, Jareer Weynow kaca. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nawalamusa umati wose chibwirane hano ambao kwisa ptema Jareer Weyne. Chalombeza uamani kwa mkubwa wetu ambaye atozigwe aira, chaira nyawose kwamba chaunga alekerwe inshallah. La ilaha illallah. Jenerali Shego, chaunga Jenerali Shego wetu alekerwe, chaira wose kwa hamwenga wa Somali Bantu. Ni mie nikulonga hano ni Mzigula, naira kwamba kiongozi wetu alekerwe, akatozezwa na makosa. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Insha Allahu tacaala, maalintan bannaankan may lungrooge codsi oo eh ka codsadaano oo eh dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo NISA, nanki inwiinyo magaaje makasaaw, Mahad Salaad. Insha Allahu tacaalaa, marxaba. Marka haddii Ilaahay karaali nagado, maalinta anta may nroogne oo beeshaan Jareer Weyne iyo Bantu. Insha Allahu tacaalaa, dagaal ma wadano, kalifna ma wadano, haddadan suga. Codsi may fadaane oo fado haayaana anagoo ku waramaaw, anagoo ku waramaano magaca Soomaaliyeed. Soomaali haddii la sheegoba, dadkan bannaanka maalintan roogan, beryaalkan dhan bannaanka boyra Soomaali dadkaasaa laka jeedo way, saasaa la dhahi. Okay. Marka may fadooyaana ama may fadooyne anagoo ku waramaaw waddanka Kenya, gaar ahaan qaxootiga Kakuma, taariikhda oo maanta eh 27 bis 8aad 2023. May ka codsadaane dowladda Soomaaliyeed, Jenaraal Sheegow, in cadaaladda nin horsheeno oo aragaan, dhegeysadaan. Saasaa la fadooy, bannaanka saasaa lan taagan, waayahan dhan saasa bannaanka lan taagan yahay. Insha Allahu tacaalaa, waxyaalo fara badana jira oo hadda intaanan ka hadala korayno. May ka mid ahe? May ka mid ahe marka? Annaga reer goleed ya ena, Jareera ena, qabiil walbana qabne. Generaalka ini oo cadaaladda soo horsheeno dowladda Soomaaliyeed, khaasatan Xasan Sheekh Maxamuud walaalkayn. Ya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Faataha koo kaalmoy an naftirkayba.
Ani warumaro suga. Isug kabayan. Ubidi. Ya. Bes, mamayne. Wa.
Qur'aanka Ilaahay ka salaamantaan. Salaan kadib, may codsi andiraane dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Please and please, annaga haddii un ana qoomiyadda Jareerweyne may degaane sagaal gobola degaana. Jareerweyne haddii Jubbaland deganta istaag feere jananka Sheegow maanta an hiri iyo Jareerka jananka ka Kismaayo usan an hiri mee. Haddii Jareerweyne idinka atan roogsada iskadaya janankaas si laka badbaadi fadi laku furo fadi. May dagaal diyaar an ane in anaga gacan iyo hiil dhiib dheh dhow intaasba in diyaar an ana heegan an ana diyaar an ahaada. Haddii dal roogayti, haddii dibad roogayti, maanta ninka la haysada waa janankayna Jareerweyne. May laka haysada, dulun ba laka haysada, binaan cidle laka haysada, dulunkana Ilaahay raala makaaye. Haddii bedka beerta lahakiinka gal waa in dagaalanta xaqa an lata, shareecada sheegaas, aan dowladaha may in sheegane Madowga Afrika, 50 iyo dhowrta gobol may in digaane in anaga dulun.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawasalimia wote kwanza. Kwanza afkaani ka hadale wax yar. Afkuuji ka hadale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anagoo ah Jareerweyne, beesha Jareerweyne oo kasahadaloyna Kakuma. May baaq indiroe caalamka, dalka iyo dibadda baaq may inka diroe. Anaga horta dad dalan sugna ena Jareerweyne haddii ena. Wadanka Soomaalina xaga kalena, xaga kalena, hamiin xaga kalena, maalangna xagna kalena. Ayna hagaanan siyo Xasan Sheekh Maxamuud waa diiday, laakiin waxaan baaq kugu soo diraya ada keligaada sideed u tahay madaxweyne oo waxaa baaq kugu soo diraya haddaan nahay Jareerweyne. Soomaali annagaa iska leh horta. Xaqna waa u leenahay. Tan kale labaad waxaa baaq u dirayaa dadka anaga nimatilaya oo baarlamaanka ku jira oo wasiirintan. Yaa oggolaanina Xasan Sheekh Maxamuud inaa idin uburiyo. Ha oggolaanina, marna ha oggolaanina fadhi waan waan inaa idinku soo siiyo. Idinka anagu intaan joognaa, idinkaa nimatilaysan beesha Jareerweyne. Waxaan idinku rabnaa dhaqdhaqaaq inaad samaysiin oo xaggaana soo dhacsiin, sababta idinkaa nimatilaya baarlamaanka iyo wasiiriinta. Tan kale saddexaad waxaan ku hadlayaa dadkan Maraykanka jiraan, qurbaha jiraan, waxaa adeeg idinku soo diraya iskiciya, aan isku dhacsina adowga, aan dadka isku dhacsina, aan iska dhicina. Xasan Sheekh Maxamuud, walaalow, walaalow, adiga iskama leh, 52 wadanaa iska leenahay aniga Afrika haddaa tahay. Walaalnimo anaa xaggaana mar waa inaa nagu joogsatid, marna inaa na dhacdid, marna inaa na kufsatid, marna inaa na dilto. Walaalow, nagama dhacdo taas. Mana yeelaynin, mana yeeli doono. Anaga maalintan ka bilaabato waxaan aaminsannahay qori caaradiisaan aaminsannahay. Dhigimashadaan ogolnahay.
Xiran yahay waa nin muwaadin, waa nin Soomaali, waa nin Jubbada Hoose ilaa Jubbada Dhexe, ilaa Shabeellaha Hoose, ilaa Bay, ilaa Bakool. Beesha Jareerweyne marka la dhaho waxaa degaan waa Jubbada Hoose, waa Jubbada Dhexe, waa Shabeellaha Hoose, waa Bay, waa Bakool. Macnaha maahan inaad Hawiye iyo Daarood keliya madaxweyne u tahay. Aniga waxaan degnaa waa sagaal gobol mise sagaal degmaan degnaa. Soomaaliyana waxaa xaqiiqo ah dadka sagaal gobol, dadka sagaalka gobol dego ayaa Soomaaliya originalka ah. Marka waxaan leeyahay ninkaas la xiray dulmi cad iyo gardaro cad ayuu ku xiran yahay. Mudane madaxweyne, miyaan ahayn nin madaxweynaha dalka Soomaaliya? Oo yacni say ku dhacday adigoo madaxweynaha, nin muwaadin oo janal ah, in gardaro cad oo xaqiiqo ah, dulmi ah in loo geysto, la bahdilo, say ku dhacday? Marka waxaan leeyahay ninkaas xurriyaddiisa waa inuu dib loogu helaa. Xurriyaddiisa waa inuu dib ugu helaa ninkaas. Waana daruuri. Haddaan nahay beesha Jareerweyne, ma ogolin gumaad.
Ma ogolin cadaadis. Waxaan ogolnahay walaalnimo iyo midnimo, waa ogolnahay Soomaaliya, laakiin cadaadis raalli kama nihin.
Jareerweyne juu!
Meesha Jareerweyne. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ninkaas waa inaa xorriyadiisa dib aad u siisaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Soomaali Bantu juu!
Adkaado dad loogu dacwooduu leeyahay, akhyaaruu leeyahay, xildhibaanuu leeyahay, wasiiruu leeyahay. Hala arkaa la leeyahay ninkaas bal inuu diiday hadalkeena. Dowladda haddaan nahay lama dhihin, waa lagu kordegey, ilmaha lagu dhameeyey, ilmihiisaa lagu dilay, ilmihii adeeraha u ahaa inaa la dhameeyey ya. Marka insha Allahu tacaala, haddii ninkaas hurriyaddiisa, generaalkeena haddii hurriyaddiisa uu heli waayo dal iyo dibid, generaalkeena hadduu heli waayo hurriyaddiisa hadduu heli waayo, xoogaan ku furaynaa, xoog awoodaan u isticmaalaynaa, baryo ma jirto. Waxaan maqli jirnay adduunkoo nabad eh, adduunkoo nabad eh, Soomaaliyoo nabad eh, laakiin waxay ahayd taas ma ahayn micnaha adduunkoo nabad eh ma ahayn, jareer hala takoore ahayd. Marka insha Allahu tacaala waa idin salaamay dhammaan Jareer Weyne.